Walba oo Istaahil uur ma laha lahaa waa runtaa, uur male, uurka gabar Turkiyada iskale habartaan iyo ninka. Marka see qalabka lagu soo siiyey waxaanaad leedahay ilmaha laysku beerayaa baa idin kala dhaco.
Okay. Taa naga dhaadhici, taasaan u socday hadda.
Haa, uur lama beerayo. Uurka Jarmalka waa la beeraa, waa 5000 oo yuuro baa halkii mar lagu tijaabiyaa gabadha, waa run, laakiin uur lama beerayo. Gabadhaana mudday uur raadinaysay, uur way weysay. Marka gabadh uur weyso, waxaa jira wax la yidhaahdo Kinderwunsch, meelaha caruuraha maarata hooyada dhasha ay ka raadiso, dhakhtarada caawiya, kiniinada siiya, fiiriya dhibku meeshuu ka jiro. Marka kuwaas intaynan u gudbina, waxaa la rabaa inay sii marto dhakhtarka dumarka. Waa in dhakhtarka dumarka uu ayada u diro.
Hani tankii haba sax.
Dhakhtarka dumarku marka waa inuu ayada diro. Dhakhtarka dumarka marka ayay ballan ka lahayd habeenkii maalinkii isdagaaleen, waa tay lahayd ballan.
Qoftan waxay bannaanka keentay sir runtii in badan la hadalhayay, dadku ay lahaayeen war Istaahil waxaan baraankay ka yihiin, Istaahil waxaan madadaalay ka yihiin, dadkay u been sheegaysaa. Istaahiloo waxaynu arkaynay 24-ka saac kusoo celcelinaysa uuran leeyahay, uuran leeyahay, 9 bilood ah, intaasa ah. TikTokgii oo dhan iyadaa wada qabsatay, meel walba iyadaa laga hadalhayaa. Haddaba uurkaasi gabadhan Raaniya lagu magacaabo ayaa soo qarxisay oo si hoose ula socota xogta uurka Istaahil. Raaniyaa lagu magacaabo waxay taagan tahay waxaas waa waxba kama jiraan, uurkaas gabar Turkiyadda ayaa iska leh. Kaadida Istaahil ay la wareegeysana ee ay marba waxaas dhexgelinayso ay ku baarayso, gabar Rashka saaxiib la oo isku meel ay ka shaqeeyaan oo uur leh ayaa laga soo qaaday oo lacag laga siistay. Xogtaasaan rabaa inaa idinka dabageeyo saaxiibyaal, iyo weliba qoftan soo qarxisay sirta. Raaniyaa ayaa sirtaas soo qarxisay oo waxay taagan tahay waxaas waa waxba kama jiraan, waxaas waa fuusto weyn, waxaasi waa been. Istaahil waxaasi waa ka fuusto. Bal soo dhawaada, muuqaalka iga like gareeya. Codkaasa rabaa inaa idin sii deeyo iyo weliba xogaha cusub ee hayso ee ay bannaanka keentay. Ilaa arka saaxiibayaal, kadib waan isku soo laaban doonaa.
Marka qof walba oo Istaahil uur ma laha lahaa waa runtaa, uur male, uurka gabar Turkiyada iskale habartaan iyo ninka. Marka see qalabka lagu soo siiyey waxaanaad leedahay ilmaha laysku beerayaa baa idin kala dhaco.
Okay. Taa naga dhaadhici, taasaan u socday hadda.
Haa, uur lama beerayo. Uurka Jarmalka waa la beeraa, waa 5000 oo yuuro baa halkii mar lagu tijaabiyaa gabadha, waa run, laakiin uur lama beerayo. Gabadhaana mudday uur raadinaysay, uur way weysay. Marka gabadh uur weyso, waxaa jira wax la yidhaahdo Kinderwunsch, meelaha caruuraha maarata hooyada dhasha ay ka raadiso, dhakhtarada caawiya, kiniinada siiya, fiiriya dhibku meeshuu ka jiro. Marka kuwaas intaynan u gudbina, waxaa la rabaa inay sii marto dhakhtarka dumarka. Waa in dhakhtarka dumarka uu ayada u diro.
Hani tankii haba sax.
Dhakhtarka dumarku marka waa inuu ayada diro. Dhakhtarka dumarka marka ayay ballan ka lahayd habeenkii maalinkii isdagaaleen, waa tay lahayd ballan baan leeyahay, xasuusta.
Waan xasuusanaa, yes. Yaa ii turjumi doona?
Haa, ballanta dhakhtarka ee dumarkaabay lahayd. Way tagtay. Markay tagtana waa lasoo baaray. Markii lasoo baarana maxaa kuu sheegay? Waxaa lagu yiri kiniin baa lasoo siiyey iyada. Waxaa lagu yiri natiijada waxaanu ku siinana adigu bil ka bacdi, adiga ninkaaga rabna inaan baadhno. Mar kalena adigana waa lagu baaraya, dhiigaga lagaa qaadaya, hormoonadaada la baaraya, wax kaa qaldan iyada hoosta unbaa laga yarfiiriye maahane sida kale caadiga looma baarin. Marka waxaa la yiri ninkaagana waa la baarayaa. Qalabkaana marka lasoo siiyey, qalabkan ayaa ninka lasoo siiyey.
Sababtay uur u qaadi waayeen baa markaa hadda iyo kow la baadhaya.
Qalabkan haddaad ujeedin qofkii Ingiriiska luuqadda Ingiriiska.
Waan ogay walaal, qolkii Xasan markaad joogtaan screenshot ka soo qaada, waa ogay.
Qalabkaasaa lasoo siiyey oo kaleeto matalan qalabkaas waxaa loo soo siiyena waxay tahay labada qof marka gabadha uu raadinayso waxaa la leeyahay nin maa ku qabo? Haa, okay. Ninkana waa la baaraa, naagtana waa la baaraa. Maaha sida Soomaaliya la yiri gabadha wax laga aamina ayadaan ma dhalaysada. Ninka waa in la baaro laftirkiisa. See lagu baara marka ninka? Ninkaada lagama qaadaayo isaga, waxaa laga qaadayaa meeshii kale isla ogeyn ayaa la leeyahay. Ballanta markaad leedahay adigu daqiiqado ka hor ama waqti yar ka hor ku soo shub bahalkaas, ku soo shub, noo keen. Marka markuu keeno maxay samaynayaan? Way qaadayaan, laaboorkay u dirayaan. Laaboorka marka muxuu soo baarayaa? Problemka meeshuu ka jiro. Hadda isla fahma meeshuu waxaan ka hadlaya waxay yihiin, yaa faham? Kaadida maaha ninka, kaadida lagama baara meesha isla ogeyn, haa, wixii rag. Marka laaboorka marka loo diro.
Laaboorka wuxuu soo baarayaa inay ciladu ninka tahay in kaleeto, iyo ninku inuu xanuuno kale oo maaragtay oo dee dhasha baajinayo uu qabo, faytamiino ka dhiman yihiin, wuxuun ka qaldan yihiin, waa lasoo baaray. Iyadana sidoo kale dhiigag baa laga qaadi, hoostaa la fiirin, dheecaan baa laga qaaday, iyadana laaboorka loo diray, waxaas waa lasoo baaray. Markaasaa la ogaan karaa problemka dhal la-aantani meeshay ka jirto. So marka baaritaanku waa kaas ee maaha waxa ilmo lagu beeraayo. Ilmo ma beeran karto, istaahil ilmo.
Wow, waa ku fahanay si fiican baan ku
Lagu beero ilmuhu waa halka mar cilaajaadka la siinayo marka laga tago, halka mar oo weliba lagu eegaya, anaa dad u turjumi jiray, raaci jiray, halka mar oo lagu eegayaa 5,000 oo euro ka kacaysa, waa $5,000. Istaahil, xagga keena $5,000?
Way haysataa baa maalin walba 150,000, ugu yaraan 3 milyan, 4 milyan baa bishii usoo xaroodo TikTok ay ka
Waxa way celcelisaa, ummadahaas u dirdirtaa, tan lacag ma haysatee. Marka saas weeyaan intaas habeenada ka dabageeyo.
Su-aasha Kale aan ku weydiinayo, maadaama reerka la saaxiib ahayd, Rashka waa la dilay, ciddii dishay ma laguu sheegay?
Cidina wax ma dilin Rashka, cidna ma dilin, cidna ma taaban. Waxaas waa iska foostooyin, waa iska been, cidna ma dilin. Hal marba madaxu yar xanuun oo daraad bay ahayd.
No, maalinkay isku laabteen ay isku celisay wejigiisa iyadoo fiirfiirinaysa anaa kuu soo diraayo.
Maya, waxaas waa iska foostooyin iyo meel xamuurad yar ee madaxa ka marmarisay iyo waxaa waa iska foostooyin. Rashka cid wax u geystana ma jirto meeshaana, ninkaan cidna ma dili kartee, waa nin luuqada yaqaano. Marka waxa weeyaan, waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Garba Chicken, kole waa loo duubayaa Garba Chicken hey. Shalay waa kula jiray.
Qolkeedii hadda way soo xidho, wayna dhegaysanaysaa.
Haa, Garba Chicken ani shalay waa kula jiray.
Waa loo qoray, waa loo qoray.
Foostadii aniga waa fashilay. Haa, foostadii aniga waa fashilay, foostadii aniga waa fashilay. Sababta u fashilana waxay tahay, aniga maalinka dhowta maxaan iskula hadalnay? Islaanta wiilkaas dhashay ee Rashka hooyadiisa wadcaysay, raaligala lacag u dir. Lacagtii maa dirin horta. Hadda balday, lacagtii maa dirin. Ummadda dhan way qabsatay, waxay tiri heerkan xaaraan bay iskula joogeen, see iskugu celin kartaa? Anaa Rashka kuusoo sabay, waad ogeyd yaa. Lacagtii maa dirin, xaalmarintii adigoon bixin oo tii hore ee hooyadu ay taagnayd baa haddana maanta Daarood ka soo xidhatay, waa nagu socotay. Waxyaalahan ka xanaaq waxaa ka mid ah Daaroodka dumarkooda waa rakhiis, waa rakhiis, waa dhilooyin rakhiis. Hadday cid tahay Garba Jikanay, anigu ay maqlay, dhegeyso, waa in dhegeyso. Horta waad kibirtay, halkan Baarliin baad joogtaa, anigu waan ku dacweyn karaa, akhlaaq xumada aad wadaan kugu dacweyn karaaba. Naayaa, haddii cidi rakhiis tahay, adaa rakhiisa, adoo dabada lagaa garaacayaa lagu keenay oo wuu ku duubay. Awoodaad ku dacweyso aad tirahdo Jarmal baad ku nooshahay, aad tirahdo maxaan kugu sheegaya ninkan xunkee muxuu ii duubay, ha layga qabto, ma jirto. Luuqad ma taqaanid, hawiyahaagii kuma turjumayaan, cid ku rabtaa ma jirto. Rakhiis waxaad ku tahay naayaa, meel faraanta lagugu gelaya maana arag, oo meel maxaan kusha lagugu mehersaday maana arag, oo ilaa hadda in lagu qabo, in lagu guursaday, in kale anaga nooma kala cadda, sheekh maana arag. Waa lagu kaxaystay, gurigaa lagula galay, dalaq waa lagugu shubay. Rakhiis waxaa ku tahay naayaa, TikTok intaas sano ku oynaysay oo lahayd alla ilaahayow nin baan u baahanahayey, nin baan rabaayey, ninku eegaa la waayey. Rashka oo naag waayey baa Ilaahay kuu soo diray. Isaguna waa ka intuu suu raba kaa yeelo, ku garaaco xagga dambe iyo xagga hore isku kaafur. Walaahi anigu ayaantan cayda waan iska daa bal ninkayga dhegeysanaya ka war. Meel walba intuu wasakhay, meel walba inta kaa isticmaalo uu kusoo sawiray, uu kusoo dhigay. Daaroodka waa lagaaga jarayaa, sharmuutadii ku dhashay wase. Yaa ku dhahay naagaha Daaroodkood macaytaba? Anaa jooga, weliba Dhulbahante anaa u jooga, Daarood kaleba xagga ii dhig. Sharmuuto yee shuubada ee annaga gabdho waxaana geel laga bixiyo, farda laga bixiyo. Yaa markaa Dhulbahanta nahay, Daarood kaleba xagga iga dhigbo. Aan Dhulbahantayga naayaa, naayaa Garba Jikinay, naagaha Dhulbahantaan ku baraya. Haddaba annaga geel iyo fardaa laga bixiya, nin aan dahab iyo diinaar iyo faraanti iyo lacag iyo hadiyad iyo gift halkaas noo soo dhigina uma kala furno. Naaga qurxa badanoo luqunta intaa dhar leeg tahay baanu nahay, geeyooyin baanu nahay, bahal iyo xunta luqunta ku noqotay ee halkaa dhabarkaa la mooday markay dhalatay in looga istaagay, ee hin syndrome-ka qabtay, cudurka qabto, ee loolabkaa, ee quruntay, ee urtay, ee wax walba ku hadasho. Nayaa, shalay waa kula jiray, anaa shalay kula jiray, ma igu qadarin weyday? Mii Cabdi baa caayay, mii Cabdi, mii Cabdi ha kuwasaday. Marka hadda waa kaas. Ani hadda ani haddaan kaasoo ani maxaan ku dhahay, dadku markaan anigu kula jiro xoogaa way soo noqnoqonayaan. Ummad fara badanaa jirto oo aniga markaan la jiray xoogaa loo soo noqday oo laga daayay karbaashka. Iminka hadda godkaaga bay kugu soo galeen. 39 fidhiyo baa kaa diyaara hadda. Caawa baa kaa soo duubay, waa sirta, waa soo fashilay, waa anaa ku wasaaya. Sharmuutadii ku dhashay was. Daaroodkaa soo hadhay soo mahadcaysay Daaroodka. Walaa anagu ninkan Daarood maba ahaba ku qaba. Hadda laga bilaabo Rashkaa maka xidhanaya, Daarood maba ahaba. Daaroodka uur baan u leeyahay. Orod hawiyihiina ur yeelo, balaayay foosha xun leh, hawiyihiina orda ku fuulfuuleen. Telegramkaa taalla, sharmuutadii ku dhashay was. See Daarood u cayn kartaa? Telegramkaa taallaa Garba Jikinay, Telegramkaa taallaa Garba Jikinay. Tacbaan baa tahay, adigoo 39 fidhi baa hal mar lagaa soo qarxiyey. Markaasuu shafa kuu garaacdo, ku dhahay anaa naagteeda tahay.
Ayaa rashku hadda inuu kuwasoo ku dilo, xilligu rabo ku buquujiyo, xaq waa uu leeyahay. Waayo waad fadeexadaysay, dhuuntaad u gashay, naagtii ugu horreysay oo guursadaa tahay, waa wiil yaroo cunug yaroo kaa yar, habar duqaana tahay, teeda kaleeto islaan weyn baa tahay, ummadoo dhani waa iga anaa ka yar baa leedahay, yaraan baad ku cararaysaa, habar yahay duqda ee asaasiqday ee madhalaysada. Naa sagaal nin baad soo guursatay naya, sagaal nin waa 9 sano, 9 sano mid walba sanad baad la soo joogtay, sagaal nin rashka 10 ku eh, 10 nin. Meeqa jir baad markaa wasmada bilowday? Waa anigaa maanta furka goostay dee, alla ilaahay oo afkayga cafi. Naya, meeqa jir baad ahayd markaad bilowday dhuqdhuqda garbajikinay? Meeqa jir baad ahayd? Ii xisaabiya 10 sano, 10 sano naag hadda maanta kule 21 sanaan jira. Marka annaga waxaad noogu sheekaynaysaa 10 jir baa ku bilaabay baasha? Ma 10 jir baa ciyaarta kubadda ku bilowday? Naya, naya, habar weyn baa tahay. Haddaad ugu yartahay 33 sano, 34 sano, 35 sano, 40 sanaa jirtaa naya. Duq ma dhalaysadaa tahay naya. Teeda kale, 10kii ninaad soo guursatay hal nin oo uur kuu yeela ma la waayay? Ma dhalaysad baa tahay. Nacalatullahi caleyga, noloshaa ma dhalaysid. Ilaahayna waxaan kaaga baryay dhakhtarku inuu kusoo dhaho weligaa ma dhalaysid. Na maxaad nagu caysa anaga naya? Maxaad nagu caysa? Rashku dee ha ku waso, ha ku fuulo. Annagu ninkaas damiir leeyahay oo nin daaroodoo saxa ahaan lahaa waaba kaa tegi lahaa. Wallaahi bilaa tallahi igada hay dirana giftiyaal mar rabaa giftiyaal hay dirana ma tuugsadee. Aniga giftiyaal hay dirina. Qofka gifti ii blogga la saaro. Aniga giftiyaal ma raba, aniga ma doonayo aniga giftiyaal.
Gabadha ka daaya qaska, gift ma rabtee.
Ma raba aniga gifti, ma raba meeshaan gifti anu gifti raba anaa soo fadhiisan lahaa. Naaya, naa ninkaan hadduu nin daarood saxa yahay oo dhiig daarood saxa ku jiro, rashka wuu ku furi lahaa naaya. 100 jeer buntu ku furi kaa tegi. Hooyadii maalin kale cayduu kaa tegi lahaa. Ini ima soo raaci lahayn ma dhalo yaraaniyo okay ma dhihinaya. Ninkaan nin caadiya maaha. Ninkaan aniga kuma gafaayo wiilka, maadaama wiil walaalkay oo isku fiican yahay, laakiin caawada waa xanaaqsanahay, ha igu qaata isaga laftirkiisa. Ninka aniga waxaa u malaynayaa waa dadka nala dega weeye. Nin daarood saxa majeerteen, majeerteenku dhiig bay leeyihiin. Nin majeerteen saxa garbajikinay kuma qabo. Ka seexo daarood allahooyoy shaabadaana lagu dhuftay kuma qabno walaa kuma qabno, kuma aanaan guursan. Ninkaa waana la degaa, miyaynan jirin jaarna la dega, jaarna la dega. Annaga walaal Carab Saalax baa lala degtaa, waxaa lala dega Madhibaan baa lala degaa, Yamanta muwaladiintaa lala degtaa, cid walbaa lala degtaa. Walaal maxaa waa lala degaa kabacdi waa la sheegtaa. Marka ninkaa nin oo daarood ah oo saxa ma aha ku qaba ninka hadda boyfriendigaaga. Uurna ma lihid, foostada nagu soo riixis, naga jooji. Sharmuutaa tahay, garba jikin naag uraysaa tahay. Anigana naar naaraan ahay. Mar haddaa aniga mayga kuu qabsado, hadda cawaalka intaa kaa cayaan kaa degaah dambe adoo wax ka sheegaya daarood caynaya haddaan ku
Istaada adiguna waa imaan kartaa, qolku waa xor, hoos baad joogtaa, meeg waa isu qaadan kartaan sida tooska.
Waa joogtaa Miya? Waa joogtaa miya habarta?
Way joogtaa, qolkeed way soo xidhaan.
Haa, waa joogtaa. Mayada ani maygala qaadan karta, dhulkaa ka taagayaay car hadday naag
Anugu cadaalad baana dhex baana.
Wir hadday naagtay ha ii soo baxdo, kulli inta la daadiya halkaa ku wasaaya car ha ii soo baxdo. Wallaahi anigu markii lay guursaday ninkayga iga dalbaday inaan karbaashka iska daayo, maadaama nin sharaf iyo karaamar uu qabo oo heer fiican ka soo jeedo. Caawa haddii la iduubu arko bari waa isku dhacaynaa, wallaahi bilaahi tallahi caawa. Laakiin waxaa u dhiiqaysanaya waxay tahay siday majeerteen haba caydaba ninkaan xunka ahe anaga nagu soo dhisay baa majeerteenaba u sheeganayo naagtaan xunta ahoo nagu soo dhistay oo ogaadeenka oo ninkeeda luuqa u galaysaaba isku cayda kan.
Maria, thank you.
Laakiin Dhulbahanta muxuu geystay? Dhulbahanta muxuu geystay? Dhulbahanta markay caynayso aniga miyay ilowday naagta shalay u hiilanaysay ninka u soo celinaysa Dhulbahanta? Aniga Dhulbahante halkiisaas laygama maro. Haddii la dhaho halkaas waa jannadii, Dhulbahantana naartu wada galaya, Dhulbahanta la gala naarta. Aniga qaxbadii ku dhashay was oo bilaa damiirka ahayd oo Sacuudi Carabiya joogtay, qarmuuta yahay, bilaa aabbaha oo bilaa waalidkaa oo uraysa oo loolabkaa oo maleeligaa oo tacbaankaa oo urtay oo balanbashay, yaa waa lagu wasayaa naaya. Naaya, adoo kaniisadu socdoo diinta ka buxuu soo qabtay, diintaan ka baxaayaa, diintaan ka baxaayaa. Maxaa diinta uga baxay? Gus dartiis uu ku dhahay anaa ku siinaya kaale hoo waa kane waa uu ku geliyay, waa ku soo sawiray. Habeenay maalin uuraan leeyahay, ilaahow uur isii, shawaarmo inta soo qaadato nayaa sida looda
Istaagay kaale, intii lagu yidhi in leeg waa odhan kartaa, anigu walaahi dhex baan.
Sida lo'da, sida lo'da naga aamus adigana Naga fadhiiso istaaltaada wasaa naagta karbaashna wax yar horte.
Waad iman kartaa qolkayga, waa soo qabsan kartaa. Maya, dad baa hoos waxay ku soo qorayeen dhex matiid.
Naaha soo qabsatay anaga dhexdaa la wasaa. Anaga habar xun oo nagu soo dhisay habarta xunta gebigeedba urayso. Naayaa, fiyuuskan yaraa ku daawada soo maaha, ummadda dhanba waa la daawadaa. Naayaa, naagta waxaa tahay intaasoo qof inta daawadaa ay necab yihiin. Maxaa lagugu necab yahay? Akhlaaq xumadaada, is-aas. Anu waxaan ku dhihi lahaa isdil haddaan runta kuu sheego, is-aas la-anoo fiiri, qofku jecel ma jiro.
Naayaa, shalay adoo kaniisad u socdo oo diintaa ka baxaaya, diintaa ka baxaaya, oo xijaabkii tuurtay oo candareeradii oo duufsana, marada madow ku duufsanaya buu ku yidhahda kaale soo gal. Boorsaa sii jiidanaysa, ka jimce, ka jimce. Hadhowta shawaarmaa noo soo qaadanaysa, shawaarmo. Naayaa, naagta waxaad jiimka shawaarmada la tagtay, shawaarmaa soo qaadanaya, waa cunay sida lo'da u cuna. Naayaa, foolxumadaada, naayaa, meel walba oo lagaga hadlo sawirkaaga lagu diraa foolxun. Naa anigu adduunkaa iska qarin lahaa, anigu wallaahi ifkaa iska qarin lahaa hadda adiga ahaan lahaa. Naa waxaa ka nooshahay baa iska yar. Fiyuuskan waxaa yara ku daawada niyadda aa ku dhisatidna waa ummad ku cayda oo ku bahdisha oo kaa xaraabaysata oo kugu maadsata. Naag nolosha ka dhacsanaa tahay, qasiisad baa tahay, qabaasada habar xuno duqaana tahay naaya, islaam weynaa tahay naaya. Sagaal nin baa guursatay naaya, naag sagaal nin guursatay, shararka 10 iyo 10 nin naag guursatay, naag yarma, naag yarma. Meeqa sanaad raadinaysa kan? Marka ninka la kala tago, ninka kale waa in muddo la raadiyo, soo maha asxaabay? Ninka marka la kala tago ugu yaraan 6 bilood, 7 bilood waa la raadiyo. Habar qabaasadaa tahay, duqaa tahay naaya, daadaa ka cararaysaa, waxaa daadaada uga cararaysaa naaya garba jikre, noloshaa ku fashilantay. Maanta heer ma gaadhin, maanta ma wadatid wax shahaadaa wadatid ma jirto, maanta waxaa taqaanid ma lahan, noloshaa ka dhacsan tahay, tacbaan baa tahay. Marka waa inaan yaraan ku cartay, waa yarahay, da'da yaradaa isku dhiibtay ilaa hadda u malaynaysa inaad jirtid. Habar weynaa tahay naaya, habar weynaa tahay, 10 nin aan cadaynaayo oo kusoo guursaday, habar weynaa tahay. Naa aniga Dhulbahanta dambe wax ka sheeg, bal Daarood kale iiba daaye, Dhulbahanta dambe bal isku soo hadal qaad adiga, bal adiga Dhulbahanta dambe afka la soo gal. Qaxbadii ku dhasha was kutee Daaraadka cunsuri waaye, Daaroodka aniga maxay igu caynaa? Daaroodka dameeraha ma guursadaan. Maxaa adig naag Hawiyaa tahay, Hawiyaaga ma guursatid? Runtaa kushaana, dameeraha ma guursanatid, Hawiyaa tahay, ma Hawiyaha ku ekaatid?
Qabiilka jooji, naag baa isku socotaana, naagta isku socda Regina.
Fadhiiso. Walaal Maca fadhiiso abaayo.
Qabiilka jooji. Qabiilka
Sug fadhiiso.
Maya, waa run, qabiilka jooji.
Qabiilka qabiilada ka hadashay, fadhiiso. Hadda iga aaminsi dumarkaan naagtaan caaye, qabiilka qabiilka ma fiicne, maxaa idinka qaldan? Ayada shalay markii qabiilka ku kicinaysa maxay?
Ayadaba Daarood bay caanaysanaa, ku soco, ku soco.
Ha qama qabiil qabiilka fiicanaa jira.
Ayadaba Daarood bay caanaysa, ma ceshataan, ma ceshataan, waa runteeda, ku soco.
Maxaa hadda la gubanaysiin? Haya, anaga wiilasheedaan kuu sheegaa, isug wax yaraa u falanqeynaa ragga. Aniga bacdeen maynkaa idin siinayaa, waa idinkaga degayaa, waana dhooqaysta caawa, waana ka xumaa carabkayga inaan saas u dhooqaysta, inuu muddo badan aan dhooqaysan. Naayaa, war lagu sii garba jikin. War lagu sii Garba jikin, war lagu sii.
Maahir oo khadkaa kaa xun.
Wiilasheedaa kuu sharaxayaa. Maanta haddaa naag oo Isaaqa ahaan lahayd, naag Samaroona ahaan lahayd, naag qabiil kala ahaan lahayd, Naag qabiil kala Naag qabiil kale haddaa maanta ahaan
Maqlaa hadda waa caadi. Horta waan ii salaama dhammaantiin.
Haye
lahayd.
Raaniyay.
Aboo
Gabadh
Raaniya, hal su'aalaa weydiinaa.
gabar baa hadlaysee.
Naag Raxan weyna. Naag Raxan weyna.
Haye sugaad weydiinaysaa su-aal qofkii u qabo weydiin
Naag Raxan weyna, walaal iisug, waxba aniga yaa laygu soo qabaamay. Naagtaan ayadaa nacaysay qabiilka, ayadaa meesha keentay. Marka dee hudkidin gaadhin, hudkidin gaadhin. Naaya, haddaa maanta naag qabiil kale ahaan lahayd, maanta dee Daaroodka kuguma dhegi lahayn. Laakiin marka hore adoo Hawiye ahaa oo anaga Hawiye isma guursanaba, horta kuu sheega, isma guursano, anoon ummaddaa ku gafaynin isma guursano, walaal macaan. Ah, haddana walaal waxaa noola soo fadhiistay meesha akhlaaq xumo. Marka maradee huwan tahay, marka maradee huwan tahay, maradaa huwan tahay.
Qabiilka inaga daaraaniyaya baayo, iyada ku soco, iyadaasi soo marteen.
Waa marada Naa qabiilka iyadaa keentay Qabiilka iyadaa keentay dee walaal, maxaa kaa qaldan? Qabiilkayga qabiilkayga lacay ma qabiilkayga ahayn?
Maya, way ku soo cayda.
Ayada qabiilkayga
Anaaba hadda dadka codkii baan ugu celinaya markaad caydaada dhamaysato si loo fahmay inaad soo caydo.
Dee waa kay marka Qabiilka ma fiicna, sug, marka waa la dhaansanaya walaal macaan.
Noocay mee, sheekadaada iska wado noocaaga.
Fiiri.
Uur gala Qabiil waa la caynaa.
Aisho. War waxaa rabta cay, aniga hal su'aalaan ku
Maahir, Maahir, Maahir,
Qabiil laguma caayo, Hawiyaha ka tagta gabadhu.
weydiinaya, yaa ii jawaab. Maqle.
Maahir, sug, Maahir, sug, sug walaal, sug horta, sug horta aan dhaansada wax
Ayaanay muud gala walaal, aamuso idima dhihin.
Baahirow, su'aalaha waa noo dambeeya, muud gal saaxib.
Qabiil qof qabiil laga qabiil fiican yahay ma jirtee, suga yaa akhi.
Su'aalaha waa noo dambeeya, muud gala guys.
Aniga inaa xilligaas meeshaas qof laga qabiil fiican yahay ma jirtee, sheekada la dhegeysto, hiidku idin gaadhin. Nayaa, ani meeshaan uma soo korin tuugsi, uma soo korin, wuxuu uma soo korin. Waxaan rabaa isku inaan naagtaan tusiyo.
Ayaa tuura ayaana tuurina dee.
Naagta inaan tusiyo ciday caysay in naaga meesha u joogaan. Naayaa, haddaa maanta naag qabiil fiican ka dhalatay, horta Hawii dad Soomaaliyeed weeyaan, laakiin haddii sababta adiga hadda adiga lagu caynaya waxay tahay marka kolkii horeba adigoo ciddaas ahaayo annagaan isguursan jirin, haddana shaarkii In shaarkii dumaashinimada noo soo xidhay, shaarkii dumaashinimada Daaro dhana iyo dumaashiya aad halkaan soo fadhiisatay, dee akhlaaq xumo inaa meeshaan kusoo fadhiisatay, faamili fadaroy, inaa meesha akhlaaq xumo kusoo fadhiisatid kaama yeelan.
Thank you, Ayaan.
Daas way Daarood kuu naceen, daas wayba akhlaaq xumadaada iyo hadalka xunaa tuurayso iyo ninkaan maalin walba jimca intay usii jiidato boorsanaaya, meeqa maraa lagu furay aad sii jiidanaysa sinadaanay Daarood ku diideen. Daaroodku walaal waa culimo, dad culimaa weeye. Daarood waalan waa arkaysaa.
Labadan qof qabiil ma kala, anigu labadaba waa ku socdaaye.
Fiiri Caasha.
Labadaba waa.